Bahda waxbarashada, culummada Ehlusunna Waljameeca, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay tartanka Qur-aanka oo bishan barakaysan ee Ramadaan ka soconayay xerada Ifo ee qaxootiga Dhadhaab.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Gudoomiyaha guud ee Majmaca Culummada Ehlusunna Waljameeca, Sheekh Cumar Nuux Ibraahim Sheekh Cumar Calaam, ayaa ku dheeraaday fadaaisha ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka, isagoo sheegay inay abaal marin doonaan macallimiinta Qur-aanka kuwooda ugu wanaagsan, daraasad uu sheegay inay samayn doonaan.
Annaga waxaan samayn doonaa kormeer guud. Mucallimka oo guddiga waxbarashada iyo guddiga sare ay isla qiraan inuu markaa idin yahay maxay mucallimka ugu fiican mucallimiinta, iyo mucallimka labaad iyo mucallimka saddexaad, saddexdaa mucallim waxaan idin ballanqaadayaa ballanqaad weyn yaa idin ballanqaadi oo ah ballanqaad aad ku farxi doontaan, kaasoo ka soo fuli doona maamulka sare Ahlusunna Waljamaaca. Waa mucallimka koowaad, mucallimka labaad, mucallimka saddexaad. Shuruudda mucallimka inuu buuxiyey, isla markaasna ardadiisa ay ka muuqato oo maamulka sare iyo maamulka waxbarashada ay isla qiraan, abaalmarin aad u fiican oo wanaagsan baad heli doonta. Allah ku barakay. Kaalin weyn baad Ahlu Sunna u gashay. Meeshaad sii joogta iyo meel kasi sarena waa lagu gaarsiin doona. Allah ku barakay mucallimo kaa mucallinkaan u ballanqaadaya. Midda ardayda si guud, marka ardayda waxaan rabnaa oon u dirayaa dalladda ama jamciyada Jamciyatulfurqaan laleeyahay inta ku kulansan. Waxaan maamulka waxbarashada aan farayaa waxaa arday ah oo agoon ah oo aan awoodin, agoonta waa islaanta, arday ah oo agoon ah, gabadh wiil waxaana ahaado, oo arday oo agoon ah in la soo diiwaangeliyo.
Waalidiinta marka waxaan u sheegayaa inaanan la gaarin wakhtigii iyo meeshii loo socday, bilow aan nahay. Waalidiinta ardadoodii ay sanadkan Qur-aanka dhammeeyeen oo shahaadada qaateen ama ay qaadan doonaan bisha Soonfur dhexdeeda, ilmaha shahaadada intaad siisaan, guryaha ay idiin joogaan ama ay duurkaadaan ama Qur-aankii intaa lagu bixiyey dabadeed iskuul aad u dirtaan, waxba idinku faa'iideyn maayaane diinta Islaamka ilmaha ha idiin bartaan.
Wax fara badan oo shirar oo isku imaanaysaan iyo majaalis farar oo isku imaanaysaan, Ilaahay wuxuu leeyahay khayr iyo wanaag kuma sugnaan ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaax. Marka in kalaamka Ilaahay iyo diintaas laiskugu yimid base intaasaa horta yaa mahad yaa ku mudan. Waxaana mahad iskale raggii kasoo soo qabanqaabiyey ee kasoo shaqeeyey, maxaa yeelay juhdi fara badan baa lagu soo bixiyey. Raggaasa mahad Ilahay mahad iskale horta awalan, raggaana waxay mudan yihiin alxamdulilah. Soomaalina waxay tidhi waari maysiyo war ha kaa haro.
Guddiga xerada Ifo oo qayb ka ahaa munaasabadda ayaa dhankooda bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee Majmaca Culummada Ehlusunna Waljameeca.
Waxaan filayaa sanadba sanadka ka dambeeyo inaad horumar sii gaari doontaan. Maanta ilmo ka soo baxay madarasooyinka Ifo ku yaallo ee Qur-aanka Kariimka ah oo tartan loo soo qabtay yaa maaragtay waxay ka qaybgeli doonaan inay maxadka ay galaan, soo saas maaha? Marka aad baan ugu faraxsannahay, maadaama sanadkii horena aad sidoo kale maro qabateen ood noogu yeerteen, maantana aad qabanaysiin. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa hawl fiican oo aad hore u qaadeen, wayna muuqataa tillaabooyinka aad qaadaysiin, aad bayna bulshada ugu baraarugtay.
Waxaa weeye ardaydan intay Qur'aanka xifdiso sidaa ku tegaysa ee Qur'aanka uu xifdiyey keliya ku ekaanaya, arrintaas way soo inay badato khatarteeday leedahay. Marka waan iska soo gaabinaya, timeka inagu yar. Waxaa weeye waxaan u malaynhayaa saddex ilaa saddex macad hadda, haddii afar kafaayo Ifo afar macad way ku filan tahay. Hadday hadda saddex yihiin, hal unbaa u baahan in lagu daro.
Madaaristu iyo dugsilooxyadu iyagu kafaaya way ku fileen. Marka hadba baahidu waxaan culimmada ku baraarujinayaa, kolley iyagaa naga aragti dheer oo baahidana naga og, laakiin hadba dhinacay baahidu jirto in loola dabaasho.
Bashiir Gaaxnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.